Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeedaan salaamayaa meel kastoo ay adduunka dacaladeeda ka joogto, shanta qaaradood oo adduunka Soomaalida ku kala noolaan salaamayaa. Salaanka bacdi, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa taariikhda ma qorto mana akhriso. Shaksiga Soomaaliga ahna markuu mas-uul noqdo ama uusan mas-uul ahayn, waxa uu ka soo shaqeeyey iyo waxa uu yahay dib uma xisaabiyaan. Laba arrimoodaana arrintaas u sababa, ayadoo marka hore ummaddan Ilaahay ku ibtileeyey hunguri jacayl, qaabdaro, qabweyne, qabiil iyo qurun iyo bakti Ilaahay uu ka nahyeeyey oo uusan dhihin qabiil isu dila, qabiil isu ficla, qabiil isu fogeeya uusan Ilaahay dhihin. Intaas ka bacdi, labada nin oo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shala foog iyo shala galab kala hadlay, oo laba nin oo waddankan madax ka soo noqotay ah, oo nin walbaaba 4 sano dhammaystay oo madaxweyne 4 sano ku dhammaystay, ee maalintii dowladdan la doortay hadda 3 sano waxaan u malaynayaa wax qaabluu kama harin. Maalintii dowladdan la doortay iyo yoonkii shalay ahaa inta ka dhaxaysa ay dhibaato keliya inay nimankan dowladooda burburiyaan, inay ummadda Soomaaliya horusocod u diidaan, inay cadowga Soomaaliya la shaqeeyaan, wax aan ahayn kama eeya shaqeyn. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qofkii ogaa iyo qofkaan ogeynba taariikhda Sheekh Shariifaan kow idin kaga warramaya. Sheekh Shariif isagoo Axmed Dheere la shaqaysta oo Jawhar la xukuma oo hogaamiye kooxeeda ah, Axmed Dheere ka soo eri, Maxamed Dheere ka soo eri, Xamarow carar ku soo galay. Xasan Daahir Aweysa warshada baastada guri uga kireeye filaa, baabuur Leyla Calawaana siiyey, maxkamadii islaamiga ahayoo halkaas uga biiray, hoggaan bay ka dhigeen. Dhibaatada maanta taagan oo nimanka macnaha diintii islaamka ee Soomaaliya ay ku dhaqmi jirtay burburka iyo halaaga iyo islaami darrada iyo kooxaysiga ka dhacay, isagaas sabab u ah, isagaa mas-uulka. Sababtoo ah maalintii Etoobiya ay soo gashay dalka oo ay Bandiiradley iyo ka soo gashay meesha la yidhaha Iidaale ay ka soo gashay, oo meesha Tarbuunka la yidhaha Tarbuunka oo shir jaraa'id ku qabtay asagoo toobna sita, cimaamadoona madaxa u saaran tahay, Soomaaliya oo dhana og, meesha ka soo horjeeda oo qorraxda u dhacdana iyo safka warshada caanaha iyo isbitaalka xoogga iyo dhulkaas jiidaas oo dhan dadkiyaa ka soo jeeda. Qori ah keenana gacanta bidixdaa ku haysta, kitaab jaamacana midigta ku haysta. Gabdhaha jalaabiibta oo qoryaha ah keegaa sita iyo raggii dhallinyarada ah, raggii huwaysnaana safka horay ka soo jeedaan iyagoo sinan. Wuxuu ku baaqay in dagaal maanta xaq yahay, jihaadku inuu xaq yahay oo Soomaaliya meel ay joogtaba ay jihaado oy dalkeeda iyo diinteeda iyo sharafteeda difaacato ku baaqay. Dagaalkii ka bilowday wixii burbur iyo halaag ka dhacay waa la ogaay. Maalintii maxkamadihii ay ka baxeen oo magaalada Muqdisho iyo waddankii dhamay ay ka baxeen oo ay koonfur aadeen, Goobley markay marayaan oo cirka iyo dhulka laga garaacayo laga duqaynayo, ayuu basaasuu ahay Amerikaan, sirdoonka Amerikaanka la shaqaystee, intuu gaar uga leexday askartii iyo ciidankii oo korna laga duqaynayo dhulkana laga duqaynayo, roobna ku daayo, baabuurtii ay ka dhiiqowday oo wax la cuno iyo wax la cabo midna aan la arag, oo meel wax lagu qaata aan la arag, oo meel meyd lagu aasta aan la arag, oo diyaarad helicopter inta la qaaday ee Kenya la geeyey. Waxaa la geeyey safaaradda Maraykankaa la geeyey, haddana dibaa nala kugu soo celiyey. Maalintaas dadkii maxkamadaha islaamiga hogaaminaya garaadna ma lahayn, fiirana ma ay lahayn, ee nin Maraykanka sirdoonkiisa la shaqeeyey inuu dib ugu soo noqday xukun u dhiibtaan ma ahayn. Eletareeyaa la tegey haddana. Eletareeye markii la tegey asaga iyo Shariif Sakiin iyo ninkii la dhihi jiray Hebel Cadow oo diyaaraddu Shaam lagu dili jiray, qaraxii Shaam uu ku dhintay, Cabdullaahi Cadow inuu ahayo malaynaa, maxkamadihii soo dirsadeenoo waxay u soo direen Nairobi inay kula kulmaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Qoraalaa loo.
Soo qoray qoraal aa loo soo qoro, la yidhi sideedaas qodob kama bixi kartaan. Wax alla wixii loo soo qoray inta tuureenay heshiis kale la soo galeen, ilaa awalay la shaqaysan jireen. Intuu ka duulay oo Eritrea inta ka duulay oo Jabuuti ka deg. Jabuuti waa kii nimankii reer galbeedka iyo Maraykan waa kuwa madaxweynaha usoo doortay. Burburkii iyo halaagii ka dhacay maalintaas dhibaatadii ka bilaabatay midda caawa ka socoto oo Shabaab iyo dhibaatada iyo Soomaaliya ay isku hayaan weli socoto maalintaasoo abuuran. Oo la yidhi diintanada gadamayno, dalkanana gadamayno, dadkii yidhi weli waa kuwa xabadda wada oo dhibaatada ku haya Soomaaliya. Halkaas markay mareen saddex ra'iisul wasaare la soo shaqayday afartii sano. Ra'iisul wasaarihii koobaad wuxuu ahaa ina Cabdirashiid. Ra'iisul wasaarihii labaadna wuxuu ahaa Farmaajo oo 6 bilood haystay. 6 bilood markuu haayay ayaa waxaa la arkay inuu muwaadin yahay, asaab xoog looga kursiga xoog looga riday Soomaaliya oo dhan og. Ra'iisul wasaarihii saddexaadna Cabdiweli Cali Gaas ahaa. Halkaas markay mareen ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed dhibaatadii uu Soomaaliya u geystay oo maanta wuxuu leeyahay intuu shir jaraa'id qabto wuxuu yidhi hanti badanaa naga gashay dhismihii Soomaaliya iyo badbaadidii Soomaaliya iyo dagaalkii Soomaaliya, dhibaato badanaa naga gashay. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre duurka iska joogeen, hadeeray dhexda uga soo dhaceen, wixii aan dhibka ka soo marnay ma burburi karayaan, ma burburi karayaan. Horta Shariif waxaad weydiidaan adinka idaacadda, waxaad weydiidaan meesha xoogga iyo xooluhu kaa galay, xoolihii kaa galay difaacii iyo dagaalkii dalkan laga soo maray oo ama Itoobiya iyo Cabdullaahi Yuusuf ugula dagaalamay ama haddii alla kuuroya wixii ka dambeeya lagu dagaalamayay. Shariif waxaad weydiisaan meesha ama uu xoolaha ku bixiyey ama uu xoogga ku bixiyey oo uu ciidanka soo aruuriyo, ciidan asagu au keenay ama qabiil ha ku keeno ama qoys ha ku keeno ama qaran ha ku keenay, ciidanku keenay meeshay ka dagaalameen horta weydiiya. Intaas markay ka soo hadho, maalintii Itoobiya, maalintii Kenya dhulka badda Soomaaliya laga iibshay oo raggii ka iibshay, anigu hadda magacaabi maayo hebel iyo hebel iyo hebel Soomaali u taqaano oo weli ay Kenya u shaqeeyaan, oo hadda Axmed Madoobe waxa loogu saangadayo beecii Soomaaliya baddeeda lagu galay ay tahay. Madaxweyne asagaa dalka ka ahay, ma Farmaajo ka ahay mise Xasan Cali Khayraa ka ahay? Maalintii badda la gadaya asaga madaxweyne dalka ka ahay. Maalintii ciidamada Kenya amar la'aan ay ciidda Soomaaliya kusoo galeen asagaa dalka madaxweyne ka ahaa. Idaacadow ka hadloo wuxuu yidhi dadkanaga layskama soo geli karo. Kenya maalintii ay soo gashay 11-kii dalka iyaga layskama soo geli karo yidhi, xuduudihiisana ma ogolin, cidaan ma ogoleen lasooma geli karto. Ow subaxii yidhi. Habeenkiina wuxuu yidhi ciidamada Kenya waxba kama qabno inay ciidamada Afrika ay kamid noqdaan oo nabad ilaalinta. Maxaa wuxuuba Soomaali u sheego, adduunka u sheegay ciidanada in Kenya inay xaqdarro iyo kibir iyo daandaansi iyo macnaha tala la'aan ay ku soo gashay. Horta Shariif Sheekh Axmed ninka la yidhi Axmed Madoobe oo au rabo inuu caleema saaro, Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed labaduba horta Kenya u shaqeeya. Shariif Sheekh Axmed horta halkaasaan leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, baarlamaanka labada aqaloo Soomaaliya waxaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed oo wax garanaysa u sheegaya, war islaamka haddaad ku jirtaan ood bini aadan tihiin, dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna u naxariista. Haddii arrinku qabiil isu bedesho, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaha Shariifo waxaadnan u goodin, hadday arrintu xabad isu bedesho oo dowladdaana ay ka baxdo meesha, Muqdisho waxay ahaan jirtay ku noqonay, dib ugu noqonay, qof walbaana waa ogyahay. Wallaahi inay 20 daqiiqo aan la moogahay, 20 daqiiqo marka dekeda Muqdisho iyo airportkeeda laysku qabsado, 20 daqiiqo inayan moogahay dowlad la'aan. Wixii ka soo bixi kara ama laga sugana waa la ogyahay. Nin walbaabana saw shala ahaayu maanta noqon doonaa. Haddii la isgalo, nin walbaa saw shala ahaayu maanta noqonaa. Horta dadka qabiilka iyo dowladda inay burburiyaan iyo dhibaato inay Soomaaliya dib ugu celiyaan dadka ku fekeraahu meeshaa rataanba jooge, sidii shalal ahaayaa dib loogu noqonaa. Nin walbaba haddii dadkiisu batay waa batay, haddii hantidiisu badatay waa u badatay, haddii hubkiisu batay waa badatay. Nin walbaaba meelu dabada la gelaya meeshii hoog iyo halaagga Suuriya iyo maanta Yaman haysta dalkan iyo Libiya dib loogu celin. Shariif horta intaas baan leeyahay.
Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, saddex ra'iisul wasaaraa ku soo martay, adigana Shariifna saddexaa soo martay, adigana saddexaa ku soo martay. Koo waxaad dooratay ninka la yidhaha Saacid, laba waxaad ku xijiday ninka la yidhaha Cabdiweli, saddex waxaad ku xijiday ninka la yidhaahdo ina Cabdirashiid. Ma maqlaysaa? Waxaa la rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadii Shariif sameeyey mid ka xun uu sameeyey. Maanta dhulkii Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya lahayd oo qarankii Soomaaliya ka tegey oo magaalada Muqdisho ku yaalay, hal meel oo saaka dowladdu ay degto, hal meel oo saaka dowladdu degto ama ay ku shaqayda lama ah. Niman ganacsataa ka iibsaday oo faraha ka saaray, doorashow ku galay dhulkii ummadda Soomaaliyeed laheed oo masaakiinta oo dad kale ka gatay oo dul saaray. Waa la ogyaho, waa macruuf. Mideeda kale, war adiga shalay markii aad joogtay saddex ra'iisul wasaaraha kula shaqay weyday, saddex ra'iisul wasaare. Nimankaana haddeer 3 sanay joogaan, labadii dhinac isla shaqeeyahee weli ama xumaana iskula shaqeeyeen ama fiicnaana isku waxay rabaan iskula shaqeeyeen. Waxaa weeye in maalintii la doortay iyo maalinta inta ka dhaxaysa ma dabaday ka shaqeeyaan, ma danta guuday ka shaqeeyaan, ma difaaca waddankay ka shaqeeyaan, mise waxay ka shaqeeyaan dadka burburinaya oo maamul goboleedeed ka jooga oo wadanka gudihiisa jooga? Miyay iska ilaaliyaan oy wax ka wadi ay wax ka wadaan si dabadda waxa jooga iska ilaaliyaan? War Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aad waxayba 4 sana dhamaysatay, maxaad wax u qaban weysay? Waxa haddeer markaad soo noqoto aad qabaneen, markii hore maxaad u qaban weysay oo ummadda kuu xiisa qabtay? Waxba qaban maysid, laakiin waxaad rabtaa waa qof masayray waaye, masayr ahaaya. Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudow, ku soo noqon maysaan dalkan, cid idin dooran mee. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, gobollada dhexe, gobolka Galgaduud, dhibaatadii aad ka geysatay waa la ogyahay, ma ilowdi dhiiggii aad ku daadiday Gurceel oo Dhuusamareeb ku daadiday oo Cadaada ku daadisay oo Xeraale ku daadisay oo Caabuduwa ku daadisay, ma ogtahay? Ma ilowdi? Haddaad adigu ilowda, annagaan iloobin oo haysana. Dowladda waxaan leeyahay nimanka dowladda, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, haddaadna adinku wax ka qaban karin, ummadda Soomaaliyeed wax ka qaban kartee ka wareega, u baneeya ummadda Soomaaliyeed, u baneeya. 24 saac Kismaayo annaga Axmed Madoobe uga qaadayne, noo baneeya annaga. Haddii kale dowladaad tihiin, shacabaad haysataan, ciidanaad haysataan, amarkiinaa fulaya. Waxaa weeye Axmed Madoobe ha laga wareejiyo meesha. Dadka yaan la cunaqabatayn, dadka shacabka cunaqabatayntu shacabka ku dhexay. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo hebel Maxamed Sayid Aadan ku bixi mee. Dadka shacabka ayaan la cunaqabatayn, cunaqabatayntaa laga qaado. Axmed Madoobe iyo Maxamed Sayid Aadan kumaa kun hadday ku dhimato, xabad ha loola tago, ha laga wareejiyo meesha. Haddii ciidankiinu ku filan yahana waa ku filantihiin, haddaadna ku filayna u baneeya. Dadka baneeyaha joogay oo Soomaaliya oo raba waddankooda iyo dadkooda iyo diintooda rabe, u baneeya. Intaasna waxaan leeyahay nimanka la yidhaha dowladda, waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan kusoo gabagabaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa sideedaba maamul goboleed ha laga joojiyo waddankaas. Puntland haddeer waxaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni wuxuu yidhi Imaaraadkaa dhisa oo ballaarinaya aeroboortkii dhisaya Boosaaso. Waryaa, aeroboortka Boosaaso marka Imaaraad dhisa, maa soo marsiiyey dowladda dhexe? Maa soo marsiis? Gaalkacyo maadaa leh, Garowe maadaa leh, Boosaaso maadaa leh, mise Soomaali baa leh? Maantidii Soomaaliya baa lagu bixiyey dekadoo lagu dhis, mise hanti Puntland lagu dhis? Gaalkacyo wax alla wixii dowladdu laheed yaa haysta? Soo Puntland ma haysata? Mahanti Puntlandaa lagu dhis oo lagu bixiyey? Waxa weeye saddex gobol markii laga reebo, saddex gobol iyo magaalada Muqdisho, afartaa markii laga reebo, inta kale Soomaalinimo ma rabaan. Waxay rabaan inay amarku taagleeyaan, mana laga yeelayo. Koonfur Galbeed, Muqdisho, Hirshabeelle iyo Galmudug waa dad Soomaaliya, waa dad Soomaalida raba, waa dad midnimadii raba, waa mid wada noolaansho raba, waa mid horu socod raba, waa inay dalkooda iyo diintooda difaacdaan dad raba weeye. Laakiin waxa laga wado haddii la kuuronya, waxa laga wado Puntland iyo Jubbaland, waxa laga wadaa ma shaqaynayaan. Dhagoolow maqal, Indhoolow arag, ma shaqaynayaan, mana shaqayn doonaan. Waxaan uga digayaa dadka Muqdisho jooga oo siyaasadda sheeganaya, waxaan uga digayaa inaan Muqdisho waxay soo martay dib loogu celin. Ummadda Muqdisho deganay, indhaha kor u qaada, danu idinkuguma jirto. Meelaad u qaxdaan adduunyada male, cid walbaaba meelay albaabaday xiratay. Dalkan yaa dib loogu celin Liibiya iyo Suuriya iyo Yaman midda ka socota yaa Soomaaliya loo horseedin. Ha laga joogo, ha laga joogo, inta goor goorta ha laga joogo. Waxaan leeyahay, marka ay idaacadaha ka hadlayaan oo ay dowladda Soomaaliya eedaynayaan, 16 barood oo warisgaarsiintii Soomaaliya ah waxaa burburiyey Kenya, aa diyaaradeeda ku burburid oo qarax ku burburiyey. Hameen hore waxaa idaacadaha ka hadlayay dad ka soo qaxay meeshii taawarkii ugu dambeeyey markii laga burburiyo, masaakiina aa ka soo barakacay. Idaacadahay ka hadlayeenoo meel tele, meel raadi, meel aanan ECC ka tuuranno ama aan telefoon ka dirsanaa soo aadna yidhaahay. Sababtoo ummaddu waxay ku nooshaa waa teleefonkaas. Qofkii dhibaata haysata dabad iyo daaqal meesha ehelkiisu jooga ugu yeertaa oo ugu yeertaa oo nafta lagala soo gaara. War kuwa dalkiinii iyo dadkiinii burburinaya, waryada ma ka hadashaan? Markaad farqaha ku dhegantihiin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo aad ku dhegantihiin, dalka ma Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iskale? Xasan Cali Khayrana ma aqaan, Farmaajona ma aqaan, weligayna ma arag, waxna lama qaybsan, waxna ka dooni maayo. Laakiin anigu dalkaygii, dadkay, diintayda iyo dadkaygaan raba. 18 sano anoo jiraan kitaab maray oo askariga ugu dhaartay waddankayga, mana ka yeelayo cid aan ka yeelayo inta noloshaydu jirtana in Soomaali la qaybiyo oo qayb qayb loo kala gooyo oo cadow gacanta loo geliyo ma yeelayo oo ku dhibana maahane. War Ilaahay inta ka cabsataan, nimanka baarlamaanka labada aqal sheeganahow, war si deg dega inta isugu timaadaan, labadaa nin iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Maxamed Sayid Aadan, afartaa nin go'aan ka soo saara. Haddaadna ka soo saarin, waa idinka hor imaanaynaa, meeshaana idinkugu soo gelaynaa, dhagaxaana idinkala daalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.